Waxaa halkan oo ah degada diyaaradaha Ugaas Khaliif magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan soo gaaray xubnaha ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, kuwaas oo waday agabkii loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka. Gudoomiye xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne oo horkacayo gudoomiyaha degmada Beledweyne ee saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa xubnahan kusoo dhaweeyay Beledweyne. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow iyo maayirka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatiga xubnaha ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ee soo gaaray Beledweyne, islamarkaana sheegay in reer Beledweyne maamul iyo shacabba ay heegan u yihiin ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo cod ah ee dalku u jihaysay.
Maanta waxaa ilaa mahadiis ah waxaana soo gaaray guddiga doorashooyinka qaranka hogaaminayaan tiim iyo sidoo kale agabkii iyo qalabkii doorashada oo dhowaan rajaynaya insha Allah in magaalada Beledweyne ay ka bilaabato diiwaangelintii codbixiyaasha doorashada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in doorashadaasi si qurux badan noogu bilaabi doonto. Waan u mahad celinaa dhammaan tiimka maanta magaalada Beledweyne soo gaaray iyo sidoo kale dhammaan guddiga doorashooyinka qaybahooda kala duwan, haddii aan lahayn tiimka Hirshabelle ka shaqeynaya iyo tiimka qaranka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in doorashada si qurux badan u bilaabi doonto. Waxaan bulshada iyo shacabka guud ahaan reer Beledweyne ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan diiwaangelinta, iska diiwaangeliyaan doorashadan. Haddii in ka badan 30 sano oo qofka mas-uulka lasoo magacaabay, maanta waxaa la joogaa insha Allah maalintii codkooda ay ku ciilbixin lahaayeen. Waxaa la joogaa maalintii ay go'aamin lahaayeen masiirkooda, cidda hogaaminaysa iyo cidda maxaa la dhihi jiray ay hogaamin doonto, haddii ahaan lahaayeen doorashooyinkii isku sigsanaa sida golaha deegaanka, sidoo kale xildhibaanada. Dhammaan doorashooyinka Beledweyne waa ka dhici doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in bulshadu ay wacyigelintaas ay u hoggaansanaan doonaan, inay ka qayb qaadan doonaan, inay isdiiwaangelin doonaan doorashadaas. Doorashadaas muddo ayay socon doontaa. Magaalooyinka kale oo Hirshabelle inta badan waa la diiwaangeliyey. Magaalada Beledweyne dib u dhac yar ku yimid, hadda qalabkii ugu dambeeyey ayaa la keenay, qalabkii ugu horreeyna iyo qalabyadii kalena horey u yaaleen. Haddana maanta guddiga doorashadana soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhowaan in doorashadaas ay bilaawi doonto.
Howlaha bilaabaan Beledweynena diyaaray u tahay. Hore uga hadalnay wax badan in aan diyaar u nahay doorashooyinka, sababtoo ah waqti dheer waxaan isleeyahay waddanka kama qabsoomin doorasho. Waxaan ku joognay magacaabis iyo warqado, laakiin hadda waxaa ilaa imaadiisa in qof walba qofka ay rabto ay dooran karto oo ay u aragto in ay wax ka bedeli karto sideedaba masiirka hadda lagu sugan yahay. Sidaa daraaddeed reer Beledweyne waxaan iska codsanaa codkeeda iyo kaarkeeda qaadato una cod bixiso qofkay rabto. Waxaan isleenahay midii horumar lagu gaari lahay. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaadaan leenahay, Beledweyne waa magaaladiinni.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Ibraahim Cismaan Cali ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in muddo dheer kadib dadka reer Beledweyne iyo guud ahaan bulshada gobolka Hiiraan ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay inay qaataan kaarka doorashooyinka qaranka.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddiga doorashooyinka qaranka ee federaalka Soomaaliya. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweynaa guddiga doorashooyinka. Wax badan aan sugaynay. Shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Hiiraan gaar ahaan aad ay ugu faraxsan yihiin. Runtii waqti badan aan sugaynay in aan dadkeenna ay doortaan dadkii matali lahaa. Wax badan aan sugaynay muddo 30 sano ka badan ah. Marka maanta aadaan ugu faraxsannahay maadaama guddigii yimaadeen, shaqadan ay bilaabanayso. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Dadka reer Beledweynena waxaan leenahay inay isdiiwaan geliyaan, kaararka ay qaataan, doorashada laga qayb galo. Annagana insha Allah karaamkeena waan ka qaadanaynaa. Guddigana waa soo dhawaynaynaa. Soo dhowaada, dadkiina ku soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Aadaa u mahadsantihiin.
Khaalid Xuseen Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.